Kulankan oo ka mid ah gabagabada wadatashiga saddexaad ee qabyo qoraalka saddexaad ee dib u eegista dastuurka, kaas oo lala yeelanayo bulshada rayidka ah oo ay hormuud u tahay Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Abuukar Subayr, ayaa sheegay in qodobada lasoo gunaanaday aysan ka mid ahayn kuwa heshiiska siyaasadeed u baahan, balse ay tahay gunaanadka hawshii cuslayd ee lasoo qabtay, qodobadii lasoo dhammaystiray.
Aragtiyooyinkii lasoo qaaday xilligaas ayaa waxaa ka dhashay nuqulkii saddexaad oo lasoo saaray December 2020-kii. Wuxuu ku dhisan yahay aragtiyooyinkii dadka iyo qeybaha kala duwan bulshada iyo dowlad goboleedyada aynu kusoo ururinay, ee gaar ahaan arrimaha farsamada. Arrimaha wadaxaajoodka ah dibaan isaga dhignay, maadaama in badan ay ka dhaqaaqin howlo qaarkoodna, laakiin cilmi baaris mug leh laga sameeyey, laakiin ay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed in laga gaaro sida nidaamku iyo sharciga yahay ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay ka gaaraan madaxdeedii. Marka taa daraaddeed, maadaama nuqulkii saddexaad lagu soo daray ama qoraal saddexaad lagu soo daray aragtiyooyinkii qeybaha kala duwan een la tashanay, ayaa waxaan go'aansanay marka in aan haddana dib u bandhig kala sameyno oo ah nuqulkii saddexaad waxa ku jiray, si dadkii yacni fikir ku yeeshay, oo aan aaminsanahay qaar badan ee maanta halkan jooga inay berigaas joogeen iyo shirarkii kasii horeeyey, muxuu ahaa, Novembertii aynu soo dhaafnayna mataqaanaa nagala soo qayb galeen shirarkii, inay ka dhex arki doonaan qodobo berigaas ay soo jeediyeen meesha inay ka arki doonaan.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, Marwo Muumino Sheekh Cumar, ayaa sheegtay in 16 cutub ee dastuurka lasoo gebagabeeyey, iyadoona sheegtay in doorka haweenku uu yahay mid dhammaystiran, qaybtoodana ay ka qaateen.
Laba cutub waa laga jaray oo waxaa lagu daray cutubyada kaleete oo meelihii ugu baahnaa ayaa lagu daray. Laba cutub kalena waa lagu soo siyaadiyey. Sidaasuu hadda wuxuu ku yahay 16 cutub. Labana muxuu ahaayoon waxaa lagu daray meelihii ugu baahnaa ayaa loo qayqaybshay, laba cusubna waa lagu soo kordhiyey. Marka walaalayaal, hadda waxaan u joognaa waxay tahay, maadaama uu yahay marxaladda saddexaad oo ugu dambeeyey uu marayo dastuurka, dhowr la tashiyo badanna uu soo maray, maanta waxay u taagan tahay inaad adinka doorka adinka aad ka leedihiin inaad ka qaadataan, aad ka fiirisaan waxyaabaha aad aad u danaynaysaan. Civil society waa la ogyahay ama ururada bulshada waa la ogyahay, waxyaabo badan ay ka fiirshaan ee dadka qaarkood aysan ka arkayn saan filayo. Waxaan rabnaa doorkiina inaad ka qaadataan. Haweenkana waxaan filayaa ayagana wax badan ayay danaynayaan, inkastoo aan ka soo shaqayn, aan ka dadaalnay waxyaabihii muxuu ahaayeen oo u baahnaa.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Muuse, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.